Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan, walaalaha qalbiga wax kaleeta midin quuray. Anu waxaan ahay, insha Allahu tacaala, saad u jeedo, Shirna Laki. Insha Allah maanta mawduucaan ka hadli rabaa wuxuu yahay mawduuc xasaasi ah, geesaha la iskaga jibiyey, la isku garbagalay, laakiin markii horeeto la dhahayay hawsha saan bay u socotaa, waa so okay. Waxa weye, waxa kale ma aha. Waxaan arkay in badan wiilal iyo gabdho Soomaali oo xiriir qoto dheer ama aad iyo aad u wanaagsan intuu dhex maray, labadii qof qof ka mid oo markii dambeeto uu sameeyey waxa la yidhaahdo ballanka bax. Muddo fara badan qofkii markuu waday, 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 uu farsoonaa ugu booday, ama markii xaaskiisa noqotay oo maaragtay gabadhii dhib keentay ama wiilkii dhib keenay. Yani waxa aad yani iigu sii murugo badnaay waxay yihiin aniga wiil Soomaaliya oo qof uusan noloshiisa, qof noloshiisa uusan arag ama uusan la hadlin ayuu hawada ka jeclaa, hawadaasuu ka jeclaa. Xiriir muunu la samaynin, yani meel unbay waxay ka ahaayeen maaragtay dadka friendska meel ka ahaayeen, yani aaladaha la isticmaalo. Qalbigu way iska gashtay, wax badan buu ka daba luuday, yani way ka fog tahay, inkastoo isla Africa uu dadkii wada joogaan. Wuxuu isku dayay inuu raadiyo, isku dayay magaaladii uu ku malaynayo u tagay. Waxaa lagu yidhi ma joogto, maaragtay magaaladaas kale jirtaa. Wuu raadiyey, magaaladii kale u tagay. Waxaa lagu yidhi way ka tagtay, magaaladaas kale jirtaa. Waxaa igu war dambaysay wiilkii weli asoo tuulaba ka tuulo tagaayo, yani sii xooraansanaya. Taa waa iyaduna waxay ugu noqotay qiso aad iyo aad ila yaab badan ay noqotay. Laakiin qiso kaleetan soo warinaya oo ah laba qof oo aad iyo aad iskugu xirka goosta, iskugu soofaysta, aada isku jeclaaday, aada niyadda isku geliyey, mar walba uu isku haminayay inay noqdaan lamaane. Balse markii ugu dambaysay waxaa soo kala dhex galay ashaydaan kabiiriya, waxa la yidhahda shaydaan kabiir mid ah ayaa soo dhex galay. Qalbi dumar waa caruur. Ayadoo ballan iyo axdi wiilkii ka goysay ayaa maaragtay mid kale hadduu kii mid ka aftahansan oo ka hadal badan oo ka beer jileecsan oo ka gacan gacantu hadday wixii soo qabo hoo markuu arkaba haddii gabadhu hesho kii 2 year ay waday ama 2 sano ay waday, dhaxduu ka baxaya. Marka qisadan waxay ahaaday laba qof oo aada iyo aada isku jeclaay ayaa maaragtay xiriirkoodu aada u qoto dheeraay. Way ku guuleysteen, way ka mira dhaliyeen, nin iyo xaaskiisay noqdeen. Balse halkaa maxaa soo geli doona? Maxaa soo geli doona halkaa? Waxaa soo gelaya waxay yihiin labadii qof qof ka mid a ayaa muran keena. Muranka maxaad sugaysiin marka adig ii sheeg? Ma lagu kala tegay mase wax ijidaali waa ku jidaalaynaa imaanayso? Aan isku dul qaadana muranka imaan. Muranka haddaba aada iga dabagee, indhihiina hore magac usoo siiye asxaabta. Wuu dulqaatay wiilkii, laakiin fidnada waxa waday gabadha. Fidnoolana maba guuleysta sidiisaba, meel kastoo adduunka uu ka jooga fidnoole wallahi ma guuleysto. Qofka fidnada keena ma guuleysto. Gabadhiyaa fidna keentay. War cajaboy, cajiiboy, waad og tahay ruuxaantaydaaba kugu shaqaysee, si kastood ii dhibto anaaba ku doonaya, maxaad ii dhibaysaa? Maya, ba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 . Halka waxaa ku jiro nin baa ku jiro halka kii 2da sano ay waday ama 1 sano iyo 5 bilood ay waday oo haddana ay ku guuleysatay inay guursato.
Waxaa soo kala dhex galay nin kale oo Ilaahay yaa ogyahay xaalkiisa. Meesha uu jiifto, shaatigiisu waa cadiya, sarwaalkiisuna waa qurxanye, laakiin meesha kasoo kacayaa laga dabageyna yaa ogyahay. Aa meeshiisa u galay. Nahay waa nuuraysaa waay orniyo adaa iga daran waay. Ma dhihin kan waa nuuraysaa markuu gabadhan leeyahay dhaamalow qabaa, ma ka dhihin waa nuuraysaa. Ayadane waxaweye maba kala jeclayno, waxay ku tiri war adaa iga daran camal. Waa la iska daba qaatay. Xariifaa gurigu joog, xariifaa u shaqo tago, xariifaa qutulyuukeeda raadiyo. Waxaasoo dhan maysan fiirin. Keedii waxay niyaddii ka tuurtay, kana jag ku qufushada kana keena ayadoo niyadda ku qufulay, laakiin looma sheegin wiilkaa inay tahay gabadha maxaas inay tahay, maysan u sheegin. Xariifkii buuq iyo qaylay ku kicisay, dhibaato joogto ah. Kuma rabo efor, waa kaa soo bood, kuma rabo efor, beledka dumar waa dhooban yahay, maxaad u haysataa? Jiid dheer ka bacdi waxa dhacday galab galbaha ka mid ah, labadii wiil oo kiina soo baxay oo xaafadiisa ka soo baxay, kana ay buuqdooy kasoo ag tegay oo ay yiri dee xoogaa soo haweyso, biibitaaba la iskugu yimid. Soomaaliya biibtooyinkaa la fadhiistaa, ayagoo halkii ka qaxweynayo ayaa waxaa soo baxday ay heblaayo laafka saa u tuuraysaa, de wax kale ma taqaanide, saa u bitinaysa laafyaha. Halkii soo martay, ma qaraaba salaanay u socotay, ma suuqa qudaartay u socotay, ma suuqa janjayda maraya u socoto, lacagay soo sarafanaysa, ma saaxiibadeedii lasoo sheegay, lama way soo martay. Labadii wiilna ayagaaba isma yaqaaniin hal naag inay shirka ku yihiin, maba ogaba. Laba kursiyaa isku agtiida. Xariifkii gabadha shukaansanayay, xariifka ina xaaskiisa tahay wuu ogyahay. Intuu xariifkii kale soo boodo gabadha shukaansanaya, wuxuu yiri: "Waryaa, maanta xabadeydii yaa soo socoto." Saaid bay usoo libisatay, fashilnaa, qaraxnaa, kala boodnaa, tatooyeynaa. Xariifkii wuu soo booday, wuxuu yiri: "Warniyo, xabadeedi saaxiibteeda wallahi maanta laafyahaasi macay u tuuraysaa." Xariifkan saana u fiiriye: "Maxabadaana saaxiib la tahay?" Waa haa wallah. Bismi illaahi raxmaan. Maalmo yaro koobanaa isbaranay, saas kula jaan qaadnay, kaalo arag waa. Xariifkii waa ku baryay, waan xaaskiisii ogow. Ey tacaal, wallahi yaab, waa waaga ku baryay. Warniyo, see wax u wada aniyo gabadhan? Xariifka xariif wuxuu ahay gay weyn oo ahay. Wuxuu yidhi: "Warniyo, tan waxayba iila eg tahayba aniga midaan ku yeelayno kala xirano noocaadoo kaleba fiirina. Niyo saxabu see kusoo dabtay?" War xariif, wallaahi hal daqiiqo gudahoodan waa kaa helay, anaa kaa daranaaba dhacday. Waa iyadoo suuqa adeegayso. Jaa wuu ogaaday, wuxuu rabay inuu go-aan ka gaaro, u ogaaday sheekadan. Intaasna wayba soo gaartayba. Labada nin way dareentay ka ninkeedii inuu yahay, kana saaxiibkii kusoo biiray inuu yahay. Uma joojin, mana salaamin, waa ag martay. Xariifkii bartay gabadha oo saaxiibka la noqdaa intuu istaagay yiri: "Haya heblaaya, maanaad inkiraysaa?" Ayadana dhegeyba sii babisayba, dhegeyba ceeba kuu timid ay tiri. Labada dhegooda waxay ka dhigtay yah ee libaax lagu deeyay camal, niibta dhiw, yacni wuu ka daba tegay, way sii inkirtay. Xariifkii kalena maba iswaalinba. Okay, xariifkii markuu gabadhiina sii mirqanayso, kiina kasii daba mirqanayo, xariifka nin waa taqaanahay oo masayro masayro kusoo yiri, ninaaban agtaasi sii buubinaaba, runtana kuu sheege, ka gaarba laba luuqa lagu hadli rabaa janta fagax. Saddexdoodii waa la isciirsan. Xarfaantii luuqa dhacdhacdhacdhac laga siiyey, luuquu ku qabtay asagoo la taagan ninkeedi saaxiibkeed, ninkeedii nud asigana naa ninkaa maxaa kula istaajiye? Waa balaayaa kugu dhacday. Maxaa ka adoo kula fadhiyey, yani waa naga soo daba istaagay. Istaag uu yiri, waa u istaag. Wuxuu weydiinaa waa bini aadan, waa hubsanaya camal. Naafiiriyo yiri: "Waa ku fahmay waxa tahay kowdha ninkan intaasaad wada socoteen, daqiiqado yaraan isku barateen oo suuqa adeegana, filinka oo dhan waa ii daadiyey. Okay, iska kayfu kuma rabo." Waxa udhehaysay xariifkan mu ahayo, waa balaay ah kugu dhacday male. Anigaan isnaqiinoo sariirtaba iskula yoomayna oo kushiinka iskula jirno dhinac walba, waxaa keentay nin one minute inaad iga raacdo. Arow subkanoo kala wareego, Diyaaradda haw jawo waa qaldamayey, sorryey, aa ka dhacday meeshii. Wuxuu dhegeysi, warma kuu sheega hadda ninkaan ugu daraa sida ugu fududna waan kuugu dhammaynayaa, sida ugu fudud ayaan kuugu dhammaynayaa. Horta ogaada, jacayl waa kaasa. Horta nacla kabiisa waa kaasa. Waxa la yidhaahda dumar iyo wiil isjeclaado horta waa kaasa. Horta ragow, waxaan idiin sheegayaa aniga, wallaahi daa dhabta iga tahay, aniga waxaan idiin sheegayaa gabdhaha saa'id ha u jeclaana. Gabdhow, adinkana waxaan idigu dardaarminayaa wiilasha saa'id ha u jeclaana, waayo hal daqiiqa gudaheeda dhac ku kala dhigi kartiin. Laakiin markaad hamigaaga iyo niyadaada iyo maskaxdaada iyo meel ma kale hata xidida luuqluuqnaagaaga markaad ninkaan ku xirtay gabarey, beri ka maalin bax ku dhihi karaa oo igu soo urtinaya, bax uu ku dhihi karaa. Xagee ka baxaya marka? Qashinka aruurinaya. Wallahi anaa waa ku agmara, waxaan leeyahay naa igu firdhina, waa waalanta qashinka. Gabadhii shalay quruxda badan adiga ma maanta waa lagaa faano ahaa. Wiilow, adigana ha ku fogaani gabdhaha jacaylkooda, ha ku fogaani barada, sababtoo waa saasay kuu raacdeen. Sida tan hadda wiilkaan ay u gashay ee xariif kale ka jeclaatay asoo qabo aadna lagaa biibsaha naagaaba taasaa waa iska maangaaban tahay. Adiga marka digtoonow, yani jacaylku oo jira, laakiin xuduudaa jira, xuduud waana kala xiraa waxa. Marka xuduudkiisa u yeela, xuduudkiisa u yeela. Aan ogaado midda kale waad iga daba geynaya. Ilaa sanadahan dambe waxaa jira ma aha wixii hore u jiri jiray, ma aha wax nooc kale ahaa soo baxay. Hawadu say isku bedesho jacaylkii isku bedelay, cimiladu say isku bedesho jacaylkiina isku bedelay, oo jacayl qayaanaha socdo oo la isku qayaanayo. Noloshu say isku bedeshaa jacaylkiina wuxuu noqday jacayl qayaane ah.